Waxaan rabaa inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo bannaanka iyo gudaha magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Ciidanka kumaandooska Danab qaybta Puntland ayaa wada dhaqdhaqaaqyo xooggan. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka Danab ee Puntland, Jenaraal Jimcaale, ayaa gaaray xerooyinka ku yaala duleedka magaalada Garowe, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada Danab ee Puntland. Sidoo kalena dhowaan ciidamadaasi waxay muujiyeen dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyagoo war-saxaafadeed ay soo saareenna ku sheegay in gebi ahaanba laga jartay lacagihii ay ka heli jireen dhinaca iyo dowlad goboleedka Puntland. Waxaan kula wadaagi doonaa muxuu yahay amarka uu bixiyey Jenaraal Jimcaale kadib markii uu booqday saldhigyada ciidanka Danab Puntland ee ku yaala duleedka magaalada Garowe. Dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan jira ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Maalmihii ugu dambeeyey Puntland waxaa laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan qaybo ka mid ah ciidanka dowlad goboleedka Puntland, si gaara cutubka loo yaqaano kumaandooska Danab ee ka howlgala deegaanada Puntland. Ciidamadaasi ayaana marka hore waxa ay si toos u hoostegi jireen Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkiisa, laakiin dhowaan ciidamadaasi saraakiishooda waxay soo saareen war-saxaafadeed iyagoo kaga hadlay xaaladda waqti xaadirkan haysata iyo duruufta waqti xaadirkan ay wajahayaan dhammaanba ciidamada Puntland ama ciidanka Danab qaybtooda Puntland. Ciidamada iyo saraakiishooda waxay ku dhawaaqeen in dowladda Puntland gebi ahaanba ay jaratay mushaaraadkii iyo iidaankii loogu tala galay, waxayna codsadeen in si deg dega arrintaasi wax looga qabto. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale waxay ku dhawaaqday in ay jiraan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka howlgala deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Waxaana warkaasi si halhaleela u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Si la mid ah waxaa arrintaasi ka dhawaajiyey dhowaan markii uu aqalka sare hortegay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Garowe duleedkeeda, si gaara saldhigyada halkaasi ay ku leeyihiin Danabta Puntland, waxay sheegayaan in saakay iyo 24kii saac ee lasoo dhaafay la dareemay dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyadoo ciidamada inta badan ay bannaanka u soo saareen hubkooda iyo gaadiidkooda dagaalka, inkastoo waqti xaadirkan aan si dhaba loo ogeyn dhaqdhaqaaqyadan iyo waxa ay damacsan yihiin askartan iyo saraakiishooda. Taliyaha guud ee ciidanka Danab ee dowlad goboleedka Puntland, Jenaraal Jimcaale, ayaa saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale waxa uu tegey duleedka magaalada Garowe, waxaana halkaasi uu kula kulmay saraakiisha ciidanka Danab ee Puntland, isaga oo amri bixiyey. Amarkaasina waxa uu yahay in dhammaanba heegan ay galaan qaybaha kala duwan ee ciidamada kuna sugan saldhigyada ay ku leeyihiin gudaha iyo sidoo kale bannaanka magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Waxaan la hadalnay dad ku sugan gudaha deegaanada Puntland, si gaara magaalada Garowe, waxayna noo xaqiijiyeen waqti xaadirkan inaysan jirin dhaqdhaqaaqyo la taaban karo oo ay sameynayaan ciidamada Danab ee Puntland. Sidoo kale ma jiraan ayaa laleeyahay waqti xaadirkan in ciidamadaasi ay doonayaan in ay la dagaalamaan ciidamada kale ee ka tirsan dowlad goboleedka Puntland kana amar qaata madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Laakiin Siciid Cabdilaahi Deni waqti xaadirkan waxa uu dareensan yahay in la soo galay, dowladda federaalka Soomaaliyana ay doonayso inay ka kalluumaysato gudaha deegaanadiisa. Xaaladda siyaasadeed ee Puntland waxay u muuqataa mid kacsan oo faraha kasii baxaysa, maadaama dhaqdhaqaaqyo ciidan waqti xaadirkan laga dareemayo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Si lamida dowladda dhexe ee Soomaaliya dhowaan waxay ku guulaysatay inay adeegsato isimada dhaqanka, kuwaasi oo warar kala duwan ama war-saxaafadeedii ay soo saareen ku sheegeen in gebi ahaanba loo baahan yahay in la dhiso Puntland cusub, sidoo kalena la fidiyo gogol aaya katashi ah oo dhammaanba dib laysugu yeero beelihii wax ka dhisay dowlad goboleedka Puntland, maadaama odayaasha dhaqanka ee gobolada Nugaal, Bari iyo Boqor Burhaan bay isku raaceen inay burburtay Puntlandtii 1998dii la dhisay, waxna iska bedeleen, maadaama gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer dowladda federaalka Soomaaliya u dhistay maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari. Wixii warar ka soo kordha arrinta dowlad goboleedka Puntland, dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo kuwa military ee halkaasi ka jira, isla halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waxaan rabaa inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey. Dowladda waddanka Turkiga ayaa qaaday tallaabooyin kala duwan oo lagu garab istaagayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in Turkidu ay doonayaan inay ka hortagaan qorshaha Imaaraadka Carabta uu ka damacsan yahay Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan uu ka wada deegaano ka tirsan Puntland iyo Somaliland? Markii ugu horreysay diyaarado ay leeyihiin Militariga Turkiga ayaa si toosa waxay kaga soo duuleen magaalada Isbaarta, iyaga oo soo gaaray garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho toddobaadkan gudihiisa. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale diyaaradahan maxay sidaan? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan. Si lamida dowladda waddanka Turkiga ayaa waxay bilowday in ay garab istaagto dowladda waddanka Suudaan. Isla diyaaradda Muqdisho hubka ka soo dejisay ayaana gaartay magaalada Boorta Suudaan ee dalka Suudaan, halkaasi oo ay weli ka socdaan dagaallo u dhexeeya kooxaha ay taageeraan Imaaraadka Carabta ee loo yaqaano Dacmu Sariic ama RSF iyo sidoo kale ciidamada waddanka Suudaan. Xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan waxay ka bilowday gudaha Soomaaliya, waxayna taageeraysaa maamulada Puntland iyo Somaliland. Arrintan ayaa durbo waxaa shaki weyn ka muujiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda dhexe waxay muujisay oo markii ugu horreysay ay ku dhawaaqday in diyaaradaha Imaaraadka Carabta ee hubka iyo sahayda u sida kooxda RSF ee ka dagaalamaysa gudaha waddanka Suudaan ay ka kacaan deegaano ka tirsan Puntland, si gaara garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Arrintan ayaa muujisay waqti xaadirkan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Laakiin dowladda waddanka Turkiga oo kaashanaysa Qatar ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen qorshayaal xooggan oo lagu xoojinayo guud ahaanba militariga Soomaaliya iyo kuwa dalka Suudaan. Waxaana lasoo calaamadeeyey maalmihii ugu dambeeyey in dhowr jeer diyaarada nuuca xamuulka qaada ah ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, si gaara qaybta loo yaqaana hangarka Afisyooni. Diyaaradahan waxaa la sheegay in ay wadaan hub iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkidu ay farsameeyaan, si gaara nuuca loo yaqaano Bayraktar TB2 iyo sidoo kale Akinci Bayraktar. Dhammaantoodna waxaa lagu garab istaagay oo lagu qalabeynayaa qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale sawirro lagu qaaday Google Mapka waxay muujinayaan isla diyaaradaha ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho in ay ka degeen magaalada Boorta Suudaan ee dalka Suudaan, halkaasi oo la sheegay iyaguna inay geeyeen hub iyo saanad ciidan iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dowladaha Qatar iyo Turkiga ayaa si weyn waxay kaga soo horjeedaan dhaqdhaqaaqyada Imaaraadka uu ka wado Soomaaliya iyo taageerada ay siinayaan kooxaha caloosho dushaqaystayaasha ah ee loo yaqaana RSF, kuwaasi oo ka dagaalamaya gobolka Daarfuur, Kordofaan iyo magaalooyin kale oo ku yaala gudaha waddanka Suudaan. Waxaana Turkidu uu go'aan ku gaaray in marka hore awood la siiyo ciidamada militariga Suudaan, sidoo kalena laga hortago qorshaha Imaaraadka Carabta waqti xaadirkan uu ka damacsan yahay gudaha Soomaaliya, iyada oo taa cagsigeeda la hubeynayo, awood dheeraada la siinayo iyo tiknolojiyadda ay u baahan yihiin dhammaanba qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka waqti xaadirkan ka dhexeeya waa mid aan wanaagsaneyn, waxaana la leeyahay arrintan ayaa soo ifbaxday bilihii ugu dambeeyey. Imaaraadkuna waxa uu taageero toosa siinayaa dowladaha kale ah ama waxa uu taageero toosa siinayaa maamulada Puntland iyo Somaliland, isagoo gebi ahaanba wejiga ka dadbanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii wararka ka soo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Waxaana Ismaaciil Daarshiin.